Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kambaale ka sheegay tan iyo markii la doortay 15-ka Mey 2022-kii lix jeer inuu ka badbaaday iskuday dil, islamarkaana taasi ay muujinayso khatarta ka jirta Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si cad ayuu u diiday inuu kasoo qayb galo shirka lagu wado 1-da Mey inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee NCC ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, shirkaasi oo caalamka ay ku qasbayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ugu yeero dhammaan dhinacyada siyaasadeed ay ishayaan, waana lagu casuumay Puntland sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Siciid Deni ayaa hal sharuud ku xiray shirkaasi. Tan iyo shalay iyo Sooman oo ka tirsan Hiiraan ilaa iyo Aboorey waxaa ka socday dagaallo xoogan. Macwiisleyda beesha Xawaadle oo dagaalka daacad uu ka yahayna waxay cagta mariyeen Al-Shabaab soo galay Aboorey iyo Sooman, halkaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh laga soo wariyey. Saraakiil ka tirsan macwiisleyda oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay goobihii lagu dagaalamay inay gacanta ku hayaan. Sidoo kale isla xalay waxaa la weeraray aaggan Aadan Yabaal, deegaano ay kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waana maalmo gudahood markii labaad oo ciidamada macwiisleyda beesha Xawaadle ay weerarkan geystaan, iyagoo sheegay in Al-Shabaab aan fadhi lagu sugi doonin oo laga hortegi doono. Waxaa aada loo hadal hayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu eedeynayaa in uu quful ku dhejiyey albaabkii Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya xaruntii ay ku shirayeen, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeynayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, toddobaadkii labaad inuu u xayiray baarlamaanka howlihii uu qaban lahaa, cabsi uu ka qabo in mooshin laga keeno oo xilka laga qaado. In ka badan 100 xildhibaan ayaa isku urursaday magaalada Muqdisho oo diidan Aadan Madoobe in uu sii noqdo guddoonka Golaha Shacabka. Sidaa daraaddeed Sheekh Aadan Madoobe oo isagu arrintan ka baqaya ayaa xiray Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya.
Xildhibaanadu waxaa loogu soo galay qolkooda jiifka ayaa loogu soo galay. Waxaa loo guddoomiyaha wuxuu u dhaqmay sidii arday iyo macalin fasal ku wada jira. Labadii isbuuc ugu dambeysana wuxuu xiran yahay guddoonka baarlamaanka. Dabcan guddoonka ayaa qolkii lagu shiri lahaa furihiisa haysta, farina ma soo dirin. Guddoonka inuu qol isku soo xiro xildhibaan asaga xasaanad siiyey ama shir guddoonku doortay ama madaxweynihii doortay inuu yidhaahda anaa xil ka qaaday, taas waaya waxa xildhibaanadu ay ka caraysan yihiin.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran, ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kambaale ka sheegay tan iyo markii la doortay 15-ka Mey 2022-kii lix jeer inuu ka badbaaday iskuday dil, islamarkaana taasi ay muujinayso khatarta ka jirta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu jeediyey waxa uu sidoo kale kaga hadlay guulaha Calmiskaad laga gaaray oo uu sheegay in dowladdiisu ay gaartay, islamarkaana ay taasi muujinayso in Soomaaliya dhab ay ka tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ka odayeynaya isku soo dhoweynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, isaga oo sidoo kale caalamka si toosa u weydiistay lacago malaayiin dollar ah oo Soomaaliya lagu garab istaago. Shirka Entebbe dad badan waxay u arkaan in lugooyada Soomaaliya oo keliya looga shaqaynayo, waxna uusan soo kordhin karin, halka dad badan ay u arkaan in shirkaasi faa'iido badan Soomaaliya ay kala soo laabanayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si cad ayuu u diiday inuu kasoo qayb galo shirka lagu wado 1-da Mey inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee NCC ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, shirkaasi oo caalamka ay ku qasbayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ugu yeero dhammaan dhinacyada siyaasadeed ay ishayaan, waana lagu casuumay Puntland sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Siciid Deni ayaa hal sharuud ku xiray shirkaasi, iyadoo weliba lagu wado madaxweynaha Soomaaliya inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland si uu wada hadal ula furo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Soomaaliya Toddobaadkii labaad waxa uu xiran yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in Sheekh Aadan Madoobe gurigiisa uu ka dhigtay baarlamaanka oo xilliga uu doonana uu xiranayo, xilliga uu doonana uu furanayo.
Waxaa loogu soo galay qolkooda jiifka ayaa loogu soo galay. Waxaa loo gudoomiyaha wuxuu u dhaqmay sidii arday iyo macalin fasal ku wada jira. Labadii isbuuc ugu dambeysana wuxuu xiran yahay guddoonka baarlamaanka. Dabcan guddoonka ayaa qolkii lagu shiri lahaa furihiisa haysta, farina ma soo dirin. Guddoonka inuu qol isku soo xiro xildhibaan asaga xasaanad siiyey ama shir guddoonku doortay ama madaxweynihii doortay inuu yidhaahdana xilka qaaday, taas waaya waxa xildhibaanadu ay ka caraysan yihiin.
Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xaalka baarlamaanka iyo xildhibaano weli ugu hanjabaya Sheekh Aadan Madoobe in xilka laga qaadi doono. Markaynu eegno guud ahaanba xaaladda Soomaaliyana, waxaa aad loo hadalhayaa doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay rabto, iyadoo Hodan iyo Kaaraan maanta dadku ay u soo baxayaan in kaararkooda codaynta ay qaataan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda iyo weliba Entebbe waxaa ku wada sugan wafuud culus oo markaasi ka socda beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana 74-tii saac, 72-dii saacan kasoo gudubnay halkaasi ka socday shirar xooggan oo Soomaaliya xaaladeeda looga arrinsanayo. Shirarkan waxaa lagu doonayaa in lagu raadiyo taageero dhaqaale oo lagu kabo howlgalka AUSSOM oo xilligan qarka u saaran inuu fashilmo, kadib markii dhaqaale bixiyihii ugu weynaa saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ay iyagu diideen in wax dhaqaale ay bixiyaan, waa dowladda Maraykanke, halka sidoo kale beesha caalamka ay cadaadis xooggan ku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku qasbayaan in ay qaadato doorkeeda ku saabsan howlgalkan iyo socodsiintiisa. Shirka Entebbe ka socda ayaa lagu qiray in madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey khatarta kooxaha argagixisada iyo in muddo lix jeer oo isku xigxigta uu ka badbaaday iskuday dil tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay xilkan 15-kii Mey 2022-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka yaabiyey ergadii fadhiday ee halkan shirka uu ka socdo, isagoo sheegay in marnaba uusan baqdin ka qabin in kooxda Al-Shabaab ay beegsadaan, haddii ay beegsadaanna uu yahay geesi aan ka gabanayn kooxahaasi balse u bareeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu dambeysay ee Al-Shabaab uu ka badbaado iskudaygooda dil, waxaa qarax ay ugula beegsadeen isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo ku yaalla afaafka hore ee madaxtooyada, iyadoo Ilaahay uu ka badbaadiyey, laakiin mid ka mid ah gawaaridii wafdiga madaxweynaha ayaa halkaasi ku burburay, iyadoo kooxda Al-Shabaab intaa wixii ka dambeeyeyna ay maleegayeen qorshayaal madaxweynaha Soomaaliya ay ku waxyeeleyn karaan. Madaxweynaha isla maalinkaasi waxa uu tegey deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe sida Raagaceelle iyo Cadalle. Raagaceelle intii uu ku sugnaana madaxweynaha digniino amni ayuu helayey oo caalami ah oo ku saabsan in Al-Shabaab halkaasi aysan ka fogeen oo ay tahay madaxweynuhu inuu halkaasi isaga fogaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo laabtay Cadalle, halkaas oo uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan, kadibna dalka dibaddiisa ayuu aaday oo Turkiga ayuu afka aadiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad iyo muxaafidba waxay qirayaan inuu yahay geesi garab ka waayey tolkiisa iyo saaxiibadiisa, islamarkaana saaxiibadiisii uu isku halaynayay ay ka shaqaynayaan in isaga ay fashiliyaan, halka tolkiisana ay ku dhiiran waayeen madaxweynaha sida uu wax u rabo inay ugu sameeyaan, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo gobolka Shabeellada Dhexe lasoo faaruujiyey deegaano istaraatiiji ah oo dowladda federaalka Soomaaliya muhiimad gaara ugu fadhiyey oo markaasi in gacanta lagu hayo ay aada u fiicnayd, hase ahaatee sababta looga soo baxay cid wax iska weydiisay hab yaraatee aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaanahan dib muusan ugu laaban furmaha dagaalka, hase ahaatee xubnihii beesha caalamka ee goobtan fadhiyay ayaa qiray in uu yahay geesi.
Kadib markii madaxweynuhu afkiisaba uu ka leeyahay muddo lix jeer ah ayaa tan iyo markii la i doortay ka badbaaday isku day dil, waxaana kusii socon doonaa inaan dalkayga ka ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in lagu jebiyey furmo dagaal oo badan, welina ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay hortaagan yihiin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa guul weyn ay ka gaartay dagaalka Calmiskaad, oo uu sheegay in kooxda ISIS lagu dhabar jebiyey, islamarkaana gabagaba uu yahay, isagoo sheegay intaasi ay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya daacad ay ka tahay in ay la dirirto kooxaha argagixisada. Laakiin dagaalkan ayaa loo wada jeedaa in dowladda Soomaaliya kaalin buuran aysan ku lahayn, oo reer Puntland oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah sida Imaaraadka iyo Maraykanka ay dagaalkan galeen. Dad badan ayaana arrintan sidoo kale uga falcelinaya baraha bulshada, sheegayana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula daartay reer Puntland guulaha laga soo hoyiyey Calmiskaad, oo xitaa dowladiisa aysan hambalyaynin, iyadoo dagaaladan ay socdeen 3dii bilood aan kasoo gudubnay ciidamo badan oo reer Puntland ayaa ku dhintay, saraakiil badan ayaa ku dhintay, halka sidoo kale kooxo kale oo argagixiso ahna halkaasi lagu laayay. Xubnaha beesha caalamka ee halkan ku sugan ayaa walaac weyn ka muujinaya howlgalkan AUSSOM ee u fashilmi kara dhaqaale darri, iyadoo lagu heshiiyey in wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya wasaaradahooda gaashaandhigga ay caalamka u qaylo dhaamiyaan, islamarkaana ka dalbadaan in Soomaaliya dhaqaale lagu taakuleeyo si ciidamadan ay usii joogaan, maadaama dhowr bilood oo aan soo dhaafnay ATMIS ciidanka magacooda ku howlgala aysan wax dhaqaale ah helin. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda halkaas ay marayso, shirkan Entebbe waxa uu yahay shir sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta loogu sheegay oo lagu yidhi waa inaad raaligelisaa oo aad la heshiisaa dadka siyaasadda kaaga soo horjeeda, oo saamileyda siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ay ka mid yihiin sida Jubbaland iyo Puntland, iyo weliba saamileyda siyaasadeed oo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag kale ay ku jiraan, kuwaasi oo dhowaan beesha caalamka xubno ka mida kula kulmay magaalada Nairobi, kalana hadlay dhibaatooyinka dalka ka jira iyo in loo baahan yahay gogol lagu wada hadlo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in sida kaligiitalis uu u dhaqmayo, xukunka sidii loogu wareejiyey shalayna uu wax badan ka bedelay. Beesha caalamka cadaadiskooda waa uu soo socday bilihii aynu kasoo gudubnay, laakiin hadda waxay maraysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo in gogol uu dhigo, gogoshaasna ay noqoto mid si dhab ah loogu wada hadlo, iyadoo 3 bilood la siiyey madaxweynaha Soomaaliya in uu kusoo xaliyo tabashooyinka jira, isaga iyo hoggaanka Soomaalida oo midaysanna ay miiska dib ugu soo laabtaan, halka wadamada kale ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyaguna ay ballan qaadeen in ay guluf badan u geli doonaan sidii loo soo dhicin lahaa dhaqaalaha 90-ka milyan ee dollar ka badan ee loogu talagalay in lagu mishaaro ciidamada ajaaniibta ah ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa caqabada ugu weyn ku noqotay go'aanka dowladda Maraykanka kadib dib u doorashadii Donald Trump, oo dhaqaale badan uu ka joojiyey hay-adihii wadamadii Khaliijka iyo kuwii Afrikaba, isagoo sheegay waddan kale oo dhaqaale uu ku bixin doono haba yaraatee inaysan jirin. Haddaba maadaama wadahadalka lagu qasbayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dowladda Soomaaliya ayaa casuumaad shirka soo qaybgelis ah waxay u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ka dalbatay in magaalada Muqdisho uu yimaado 1da May si uu u furmo shirka NCC oo saddex maamul goboleed oo keliya ay ka qaybgalayeen dhowaanahanba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta usoo xiray tababar ciidamo si gaar ahaaneed u tababaran oo ka tirsan guutada PMPF ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuusan kusoo laaban doonin gogasha wax kasta oo dhaca, islamarkaana sababta gogasha ay uga maqan yihiin ay tahay wixii lagu heshiiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka saaray. Sidaa daraaddeedna wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka saaray haddii dib loo soo celiyo wadahadal ay macquul tahay, laakiin wixii oo meesha ka maqan haba yaraatee dib uusan usoo laaban doonin. Madaxweyne Siciid Deni ayaa aada u dhibsaday wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka oo maamulkiisa uu ku qeexay in dastuur cusub ay qorteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana dastuur cusub haddii ay qorteen madaxda dowladda Soomaaliya wixii ummadda isku hayay dastuurkaas uu ahaa, sidaa daraaddeedna meesha lagu kala tegey. Sidaa ayay hadalka u dhigtay Puntland. Marka haddii dastuurka laga wada hadlayana, waxaa qasab noqonaysa qodobo awood siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oo afartii cutub ee la meelmariyey qayb weyn ka ah in meesha ay ka baxaan, waana ay ku adkaan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii baarlamaanka uu meelmariyey ee sharciga noqday in haddana dib looga soo celiyo baarlamaanka oo wax ka bedel lagu sameeyo, haddana lagu celiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si aqlabiyeed leh markaasi ku meelmariyey dastuurkii muranka xooggan uu ka taagnaa. Afartaasi cutub kadib wax ka bedel kale laguma sameynin dastuurka, oo sidaa ayaa lagu sii dhaqaajiyey howlaha kale ee dowladda Soomaaliya. Diidmada Siciid Cabdulaahi Deni ee kasoo qaybgalka shirkan ayaana abuuraysa caqabad cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo, iyadoo Siciid Deni hadalkiisa uu kusoo beegay iyadoo magaalada Kambaala loo fadhiyo shir la xiriira xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, tan dhaqaale ee ciidamada howlgalka AUSSOM iyo in wadahadallo laga dhex furo dhammaan madaxda Soomaalida oo ay ugu horeeyaan Jubbaland, Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo weliba saamileyda siyaasadeed. Madaxda qaar ee diidan dowladda Soomaaliya qaabka ay wax ku wado waxay leeyihiin waa in Xalane gogosha la dhigaa, halkaasna lagu wada hadlaa. Qaar ayaa leh maye, Xalane ma fadhiisan karno, waa in Nairobi aan fadhiisanaa ama Turki aan fadhiisanaa oo halkaasi lagu wada hadlo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uusan ku qanacsaneen, gogashana uu u arko in ay ku habboon tahay in Muqdisho laga dhigo, kadibna wixii wada hadal ah ee macquul ah ee laysugu imaan karo halkaa looga wada hadlo. Weliba isagoo madaxweynaha aada usii jeclaaday in laga wada hadlo qodobka dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab oo keliya. Madaxda Soomaalida caadiyanba way ku adag tahay in iyagu ay wada hadlaan, waxayna jecel yihiin in la wada hadalsiiyo oo dhaqaalo badan lagu bixiyo, hoteelo qurxoonna la dejiyo, kadibna halkaasi wixii isfaham ah laga soo gaaro. Weligeedba siyaasadda Soomaaliya sidaa ayay ku dhisnayd, iyadoo oday looga dhigay isku keenaya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Yoweri Kaguta Museveni, keligii taliyaha dalka Uganda xukuma, kaasi oo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono in la wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya oo ay caawiyaan ay ka dhigan tahay in lacago fara badan marka hore la siiyo, kadibna caawinta Soomaaliya ay usoo istaagi doonaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu soo xiray, daawadayaal, cutubyo ka tirsan ciidamada PMPF oo si gaar ahaaneed loo tababaray tababar gaar ah, waxaana ciidamadan ay dhammaystiri doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ka socda. Dagaaladan oo heer gabagaba ah maraya, ciidamadu waxay gudaha u galeen toga Miiraale, iyagoo la wareegay ceelkii Miiraale iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Dib u gurasho ayay ciidanka dhowaan sameeyeen, iyadoo halkan lagu sheegay in ay tahay dhul aan marin lahayn, islamarkaana aad ay u adag tahay xitaa qofka socdaalaya in uu wadooyin helo. Daacish aad u tiro kooban ayaana la xaqiijiyey in halkan ay ku jiraan, kuwaasi oo weli isku dayaya inay isqarxiyaan ama ciidamada qaraxyo kusoo weeraraan ama inay toogasho geystaan. Ciidamadan PMPF ee loo soo xiray tababarka ayaa la xaqiijiyey inay noqon doonaan ciidamo markaasi ka shaqayn doona oo keliya ciidamo ka shaqayn doona in la dhammaystiro howlgalkan. Waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi ku hanjabay in howlgalkan marka uu dhammaado ay aadi doonaan dhinaca buuraha Calmadow oo Al-Shabaab ay ku jiraan, islamarkaana buurahaasi ay kula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna ballan qaaday inaysan gacmaha ka laaban doonin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dagaallo xooggan ay ka socdaan, islamarkaana dagaalada halkaasi ka socda Puntland ay kaalinteeda ka qaadan doonto marka ay soo afjarto kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo hadda dagaallo ay kula jirto. Nidaam iskutashi ah ayaa Puntland ay dagaaladan ku galeen, iyaga oo sheegay in dowlad federaal ah aysan waxba ka sugaynin oo ay go'aan rasmi ah gaareen. Dhinaca dagaalada Al-Shabaab iyo Daacishna haddii aynu si eegno, tan iyo shalay iyo Sooman oo ka tirsan Hiiraan ilaa iyo Aboorey waxaa ka socday dagaallo xoogan. Macwiisleyda beesha Xawaadle oo dagaalka daacad uu ka yahayna waxay cagta mariyeen Al-Shabaab soo galay Aboorey iyo Sooman, halkaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh laga soo wariyey. Saraakiil ka tirsan macwiisleyda oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay goobihii lagu dagaalamay inay gacanta ku hayaan. Sidoo kale isla xalay waxaa la weeraray aaggan Aadan Yabaal, deegaano ay kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waana maalmo gudahood markii labaad oo ciidamada macwiisleyda beesha Xawaadle ay weerarkan geystaan, iyagoo sheegay in Al-Shabaab aan fadhi lagu sugi doonin oo laga hortegi doono. Mabaax inuu dagaal ka dhacay ayaa la sheegayaa, inkastoo khasaaraha rasmiga aan loo ogaan karin oo.
Oo culaysyo fara badan ay jireen oo xagga ismaqalka networka ah. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynayaa in uu quful ku dhejiyey albaabkii Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya xaruntii ay ku shirayeen, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeynayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe toddobaadkii labaad inuu u xayiray baarlamaanka howlihii uu qaban lahaa, cabsi uu ka qabo in mooshin laga keeno oo xilka laga qaado. In ka badan 100 xildhibaan ayaa isku urursaday magaalada Muqdisho oo diidan Aadan Madoobe in uu sii noqdo guddoonka Golaha Shacabka. Sidaa daraaddeed Sheekh Aadan Madoobe oo isagu arrintan ka baqaya ayaa xiray Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in arrintan ay aada uga xun yihiin, balse Aadan Madoobe ay sugayaan maalinka baarlamaanka la furana qaladkiisa ay ku qaadi doonaan. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa waraysi siiyey Shabeelle TV.
Xildhibaanadu waxaa loogu soo galay qolkooda jiifka ayaa loogu soo galay. Waxaa loo guddoomiyaha wuxuu u dhaqmay sidii arday iyo macalin fasal ku wada jira. Labadii isbuuc ugu dambeysana wuxuu xiran yahay guddoonka baarlamaanka. Dabcan guddoonka ayaa qolkii lagu shiri lahaa furihiisa haysta, farina ma soo dirin. Guddoonka inuu qol isku soo xiro xildhibaan asaga xasaanad siiyey ama shir guddoonku doortay ama madaxweynihii doortay inuu yidhaahdaana xil ka qaaday, taas waaya waxa xildhibaanadu ay ka caraysan yihiin. Baarlamaanka horta wuxuu furan yahay 4 bilood sida kalfadhigu uu sheegayo. Marka afartii bilood 3 bil ka mid ah baarlamaanku ma shaqaynin. Labadii isbuuc ugu dambeysana wuxuu xiran yahay guddoonka baarlamaanka. Dabcan guddoonka ayaa qolkii lagu shiri lahaa furihiisa haysta, farina ma soo dirin. Sidaas darteed baarlamaanku xildhibaanada badankood waa ay joogaan. Sababta uu furmilaayahana waxay la xiriirtaa cabsi uu ka qabo mooshinka asaga laga wado ee ku saabsan inuu ku xadgudbo xeerarkii dalka iyo dastuurkii iyo xeeroosaadkii golaha u degsanaa.
Hadda sida muuqata mooshinka tiradiisaa sii kordhaysa. Xoga aan helnay waxay sheegayaan in 200 oo kale uu ku dhow yahay. Marka idinku maxaad sharciyad ah oo aada u cuskanaysaan inaad guddoonka xilligan oo weliba xasaasi ah aada ridaan?
Wel, guddoonku waa xildhibaan ka mid a golaha shacabka. Xildhibaanna xildhibaan kale awoodda kama xayuubin karo. Xildhibaanku waa kan madaxweynaha doortay, guddoonka shir guddoonka ka dhigay golaha xukuumadda xasaanada iyo muxuu ahaa barnaamijkeeda ansixiyey, asagaa leh xilka qaadista dhammaan. Laakiin guddoonku ma laha, madaxweynuhuna ma laha, xukuumadduna ma laha inay xildhibaan xil ka qaadaan. Marka guddoonku dabcan imkaaniyaadka yaryar ee uu ka helayo xukuumadda iyo beela Soomaaliya ayuu baarlamaanka ku afduubay. Taas ayayna xildhibaanadu ka caraysan yihiin. Xildhibaan maanta taageersan ninka uu xil ka qaaday ma jiro. Haddii uu golaha ka keenana waxaa suurtagala in codka uu muxuu ahaa two-third ka badan lagu eriyo. Laakiin guddoonka inuu qol isku soo xiro xildhibaan asaga xasaanad siiyey ama shir guddoonku doortay ama madaxweynihii doortay inuu yidhaahdana xil ka qaaday, taas waaya waxa xildhibaanadu ay ka caraysan yihiin. Taas ayaana muxuu ahaa guddoonka cabsana inuu golaha u furo. Hore ayay u dhacday, xilkiisaas buu ku waayey. Tana dabcan sida hadda socota laba un mid ka wada gelaysa: guddoomiyaha inuu sharcigii xeerarka dalka kusoo noqdo ama xilkiisa ku waayo, waana tan hadda socota. Haddii uu furmi waayana tallaabada xigta mar dhow miidiyaha iyo bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka waa la wadaagi doonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii xildhibaane, waxaa jira macluumaad sheegaya in arrinta guddoonka iyo mooshinka aad ka wadaan aysan xilka xayuubinta xildhibaan Abiib aysan ahaynoo ujeedooyin kale iyo siyaasado qarsoon aad ka leedihiin. Arrintaasi maxaa dadka aaminsan, maxaad leedahay?
Wax siyaasada laga leeyahay ma jirto. Kheyr iyo faa'iide iyo khasaare waxa u dhexeeya lafaha adeeceysa. Xildhibaanadu waxaa loogu soo galay qolkooda jiifka ayaa loogu soo galay. Waxaa loo guddoomiyaha wuxuu u dhaqmay sidii arday iyo macalin fasal ku wada jira. Marka haddee guddoonku ha ogaado in xildhibaanadu aysan askar ahayn, askartana dabcan aniguma gafayo, macnaha waxaan ka wadaa inaysan askar ahayn oo maalintii la raba ninkii doona la erinay. Guddoonku wuxuu ku xadgudbay sidii oo in badan uu sameeyey. Annagoo marka xaalado badan eegayna ayaan marka qaarkood aamusnayn, laakiin maanta lafaha adeeceysa ay taagan tahay. Guddoomiyaha Waa midii uu ku bixi lahaa.
Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho diiwaangelinta ay usoo baxeen dad badan oo rayid ah oo ku nool degmooyinka Hodan iyo Kaaraan, iyadoo layaab ay noqotay in dad badan oo wariyaal ah ay sheekada u rogeen in Habargidir iyo Abgaal ay maanta isdiiwaangelinayaan, iyadoo degmooyinkan dad badan oo Soomaaliyeed oo beelahaasi aan ahaynna ay ku nool yihiin. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa weerar ku qaaday dad baraha bulshada ku shaaciyey in xaalad amni ay jirto, islamarkaana ay habboon tahay in la baajiyo diiwaangelinta laga wado magaalada Muqdisho ee ku saabsan dadka codkooda doonaya inay dhiibtaan oo kaararka codbixinta qaadanaya. Guddoomiyaha ayaa sheegay qof Facebook wax ku qora ama ka soo hadla oo dibadahaas jooga uusan waxba ka bedeli karin xaaladda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in digniin amni ay kasoo baxday laamaha ammaanka oo guddiga doorashooyinka la gaarsiiyey, khatar amnina inay jirto loo sheegay oo dib loo dhigo howlaha diiwaangelinta, laakiin guddiga doorashooyinka ay diideen, sidaasna dadku ay bannaanka ugu soo baxeen. Meelaha qaar dad tiro badan inaysan soo bixin ayaa la sheegayaa, sababtuna ay tahay in dadka intooda badan ay xaaladahaasi baraha bulshada ku arkeen. Wixii kusoo kordha diiwaangelintaasna muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.